Test.
Waa tahay, Dool, kusoo dhawow wareysigeena. Waxaad tahay amaba aad ka tahay ku-xigeen
Agaasime ku-xigeen.
Agaasime ku-xigeen marka la fiiriyo dhinaca warbaahinta oo kale ama isgaarsiinta aad u qaabilsan tahay Gavanaha.
saxaafadda governorka. Garis.
Waxaa jirtay khilaaf soo kala dhexgalay gavanaha iyo dhammaan ku-xigeenkiisi iyo madax kale iyo hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka ee dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale, isla markaana ah mudanaha laga soo doorta Garissa. Khilaafkaasi muxuu ku salaysan yahay? Anoo kusoo dhaweynayo.
Horta Cabdiweli, barasho wanaagsan. Waan mahadsan tahay maanta aad idaacadda fursad aad siisay inaan ka hadlo arrimaha Waqooyi Bari. Horta khilaafka khilaaf u dhexeeya laba shaqsi maahan, oo khilaaf u dhexeeya governorka Garis iyo Aadan Barre Ducaale maahan. Waxa weeyaan khilaafka wuxuu sal ku leeyahay siyaasiyiinta Garis oo dhan oo hal dhinac jirta ayaa waxay ku dhaliilayaan Aadan Barre Ducaale faragelin uu ku faragelinaya arrimihii countigii, micnaha ay ku dhaliilayaan oo kale, sidoo kale ay eed ay ku eedeys eed macnaha ay ku eedeynayaan in uu faragelin fara badan ku sameynayo. Haddana ay leeyihiin wixii adiga maadaama aad tahay MP-ga laga soo doortay Garissa Township ku ekaaw.
Waa tahay Awdol, waxyaabaha inta badan haatan mediaha la isku mariyey ama si kulul la isugu weydaarsaday, waxaa lasoo hadal qaaday arrimaha biyaha oo kale. Miyaysan jirin baahi biyaha magaalada Garissa?
Horta baahida biyaha Garis waxay ahayd arrin muddo dheer soo jirtay. Wax hadda maanta cirka ka soo dhacay oo hal mar ah ma ahayn. Waxa weeyaan dhibaato soo jirtay, dhibaato soo jirtay oo aad macnaha dhibaato aad u weyn weeyaan. Magaalada Garisna way weynaatay. Maamulka cusub ee hadda Garis ka jira waxa uu hadda ku jiraa xafiiska ku jiraa sanad iyo 8 bilood.
Waa tahay.
Sanadka iyo 8da bilood waxyaabo badan buu ay ka qabteen xagga biyaha. Waxaa la qoday sideed, waxaa la qoday lix ceel baa la dhameeyo hadda la qoday. Ani hadda xaafadda aan deganahay 2 sano ka hor biyo maan haysanin. Maanta waxaan hadda iskale dabcan dowladdii maamulkii cusub ee soo galay biyihii 24 sac inay socdaan. Qayba magaalada ay biyo la gaarsiinin way jirtaa oo taa iyada lama diidana. Qaybaha iyaga ahna waa qaybo laga warhayo oo la ogyahay, xaafadaha sida Raxma, Tawakal iyo qaybo ka mid Missouri, waa saddexdaa qaybood ah.
Aan kaa dhexgale, haddii ayba dhacday in umulihii iyo dadkii dhintay oo kale biyo lagu xabaale laleeyahay ama lagu mayro, isla markaana webigii uu magaalada ag maro, soo ma aha dhaliil cad oo loo soo jeedin kara dowladda, maadaama mudanaho laga soo dartay deegaankaasi?
Horta heerka heer oo mayd biyo lagu dhaqan la waayo ma gaarsiisano heerka isaga, oo arrintu arrin crisis oo heerkaa gaarsiisan ma ahan. Waa la bunbunin karaa. Dad baa biyo koob ay afkooda u cabaan bay la'yihiin, meydkii wax lagu dhaqaa la'yahay, waa very sensational. Arrinta horta heerkaa ma gaarsiisano. Inta xaafadaha xataa biyaha aan haysanin, biyo xaafadahu ay cunto ku karsadaan oo haddii meyd la dhaqi meyd lagu dhaqo, haddii weyse tahay lagu weyse, dharka lagu dhaqo, biyo way haystaan.
Waa tahay.
Laakiin connectionkii tuubooyinkii maadaama ay yihiin xaafadaha ka baxsan magaalada ee daafaheeda kore jira, peripheral settlementska la yidhahda, waxaa loo sameynayaa connections oo systemkii connection may ku connect garaysanayn, kumay xiriirsanayn tuubooyinkii marayay oldka ahayd maaragtay hore. Haddana waxaa micnaha qorshaha socda wuxuu yahay waxaa loo sameeyey taangiyo la yirahdo kuwan hadda elevated tank, kuwa kaloo la yirahdo masonry tank oo biyaha ku pump garaynaya taangiyadaasi dhadheer. Heer la yiraahdo maanta magaalada Garis biyihii waa webigii waa meesha mara. Horta waa la yidhahdaa biyaha webiga mara, muxuu ahaaye, mara iyo biyaha tuubada ka socda horta waa laba biyo. Biyaha ka socda webiga waa biyo wasakh ah. Webiga Garis aad og tahay waxa weeyaan waa towards end, waxa weeye dhamaystirka webiga meesha ku dhammaanaya hadda ay tahay ku yaalla webiga Garis.
Waa tahay.
Biyaha soo maraya Garis biyo nadiif maaha. Biyihii waxaa la geliyaa qarash, waa la kala goyn, jermsig waa laga dili, biyihii waa in la kala fariisiyaa, inta dhaayada kor lasoo mariya, Chemicalka lagu daro, wasakhdii laga saaro, kadib chemical lagu daro, la nadiifiyo. Biyahan hadda glass ku jira iyo hor yaalla, heer laga soo saaro biyahaasi wasakda ah, biyo badan oo wasakh ayaa webiga lagu celiyaa. Ma ahan biyo webigii waa kanay dadka maxay u biyo laayihiin. Biyaha webiga marayo tuubo inta lagu soo xiro, lagu soo paamgareeyo, xaafadihii waa la keeni karaa, laakiin biyo la cabi kara ma yahay? Biyo dhar lagu dhaqan kara ma yahay?
Waa tahay. Waxaa jirtay dowladda xilligii ay campaignka ku jirtay doorashadii ilaa iyo markii la doortayba, waxay dhihi jireen muddo kooban baan biyihii wax kaga qaban karnaa amaba aan doonaynaa inaan ku qabano.
100 maalmood. Waa sax.
Fashilkan xaggee ka yimid? Ma magaalada ballaaratay mise ayagaa ka gaabiyey?
Horta qola fashil ma, horta fashil ma jiro. Biyo Gaaris maanta waxaa la dhihi karaa 85% biyo Gaaris waa la gaarsiiy. Waa heer ay dowladda maanta maamulka ku jira Gaaris ay dhihi kartaa annaga halka shay ee aan qabanay maanta haddiina la weydiiyo wuxuu yahay waa biyo. Taa iyada ah ma ahan wax been laga sheegi kara maahan. Xaafado biyo aan horey u haysanin baa gaaray. Fashilaad ma jirto, qaybo yar oo dhiman baa jira. Qaybahaasi dhiman nin siyaasi baa intuu tago, qaybahaasina waa qaybo laga warhayo oo qorshaheeda la ogyahay oo sidii biyaha lagu siin lahaa, oo tuubooyinkii baa la qodayaa, oo baybsadii baa la asayaa, taangiyadii baa la dhisayaa. Wixii hal mar laguma dhamayn karo. Laakiin nin siyaasi ah waxaasiyoo socdoo dhan intuu tago tuulooyinkaasi, xaafadooyinkaasi inuu tago, microphone qaata, yidhaahdo webigii baa halka maraya, webigii baa halka maraya, waxaad biyo la-aan aad u tihiin waa dhaliil ka socota county government. Aniga waxaan u arki karaa arrin siyaasi micnaha aan daacad ka ahayn.
Waa tahay. Biyaha marka laga reebo oo kale, cabashooyin kale ayay siyaasiyiintu qaarkood muujiyeen oo xagga awood qaybsiga iyo shaqo abuurka iyo arrimo noocaas oo kale. Ma jirtaa in arrimahaas oo kale ay dadku si hufan u helin?
Horta dowladda countiga adeega ay bixinaysaa waa adeeg sharciga ku qoran oo la yidhahda devolved functions. Waa inuu caafimaadka waa devolved function, waa adeega laga rabo countiyada inay bixisa, waa biyo waa inay bixisaa. Waxaa weeyaan ganacsiga waa inay dadka ka kobcisaa oo ay kor u qaadaa. Waa in dhalinyarta iyo maaragtay youth empowerment waxaa la yidhaahdaa ay qarash gelisaa oo hanti gelisaa. Waa in waxbarashada dhanba maaha weli, qeybaha la yidhaahda ECD oo caruurta yaryarka ah 6 jirka aan gaarin, iyo qeybaha kale la yidhahda vocational training ee farsamada dadka lagu baraya. Qeybtaa keliba educationka la geeyay countiyada. Countiyada waa in lagula xisaabtamaa intaa maxay ka qabatay. Countiyada ma aha welfare state oo lacag qaybisa. Countiyada ma aha employment bureau oo ah meel dadka countiga degan.
Balse dhaqaalihii hoos baa loo soo daadejiyey si dhalinyarada iyo dadka shaqo abuur loo sameeyo. Waxaa la ogsoon yahay maamulkan Gaarisa markii uu talada qabtay in dad badan shaqadii laga joojiyey.
Horta aniga waxaan dhihi karaa hal qof oo maamulkan cusub oo shaqo ka joojiya ma jirto. Ninka governorka ee Gaariska ah, Cali Bunow Qorane, marka uu soo galay maamulka xilliga u qaaday, isagana wuu sheegaa, wuxuu yidhi aan hal qof oo shaqa aan ka ceeriyo horta ma jirto. Taa iyada horta maanta waxaan TV-gan ka leeyahay waa arrin ah. Marka uu soo galay wuxuu yidhi guddiga shaqaalaha ee la yidhahda Public Service Board ayuu u yeertay, wuxuu yidhi imise shaqaalaha idiin diiwaan gashan? Wayna ka mid tahay maanta haddii aad adiga TV-gaasi fadhiya nin kale berri lagugu bedelo ay noqoto marka inaad xilkii isaga ku wareejisa, microfonadii waad ku wareejin, intaasoo qalin baa meesha yaalay, intaan baad yaad dhihi. Maamulkii cusbaa markuu soo galay wuxuu yidhi guddigii shaqaalaha ee Public Service Board waxaan rabaa imise shaqaalaha ee u diiwaan gashan countiga ee adinkadii soo maray oo si rasmi ah aad ku shaqaalaysiisay.
Waa tahay.
Waxaan shaqaalaysiinay aad muxuu ahay shaqaalo intaasi ah, cadadkii tiro oo qoran buu loo dhiibay. Tiradii diiwaan gashnayd iyo tirada mushaharka qaadanaysay ee ama diiwaan gashnayn yaa waxay noqotay umazaad ilaa 4000 oo shaqaale oo aan diiwaan gashnayn oo aan guddigii soo marin oo si rasmi ah loo shaqaalaysiinin in ay dowladda countiga ay mushaharka qaadanaysay. Qoladaa iyaga ah.
Waa tahay.
Asaga wuxuu yidhi aniga waxaan aqoonsanahay, sharcigaana ku qasbaya, aniga waxaan aqoonsanahay wixii si rasmi ah loo shaqaalaysiiyey ee guddiga shaqaalaha soo maray ee si daacad ah ee guddigii soo maray ee hoos hoosay Ma ahan qof telefoon inta laga qaaday la diray.
Meeshaas Markaan kaa dhexgalo, shaqooyinka way kala yihiin. Shaqooyin waaweyn oo lasoo dejiyo oo markaasi dadku ay galaan imtixaamo oo mara guddiga way jiraan, balse shaqaalihii hoose sidii kuwii guri jiray madeengeyga ama geedka caligaroobka loo yaqaano, dad badan nadaafadda ka shaqeynayay, soo laisma dhihi karo dowladdan waxay ku istaagtay masaakiintii, maadaama keliyato ay dadkii shaqooyinka waaweyn oo keliya ay ka codsatay in guddigaasi kusoo wareejiyo?
Arrinta madengeyga, shaqaalaha ee guri jiray dhirta iyo qashinka guri jiray, dowladdii hore, maamulkii hore siba waxaa la dhihi jiray, magac bay lahaayeen madengeyga si loo yaqaana. Governorka wuxuu sameeyey si rasmi ah shaqaalo oo la aqoonsan yahay, oo hadduu xitaa isaga xilka uu ka dego, governor kale uu soo galo, aan laga ficeyrin karin shaqada, ayaa wuxuu sameeyey baarlamaankii ku yaalay Garis ee County Assembly of Garissa yaa wuxuu mariyey la yidhaahdaa sharci maaragtay lagu hergelinayo maxnaha shaqaaleynta kazi mashinani. Magac bay leeyihiin. Waa shaqaalaha jooga qaybta u hoose ee countiga ee mashinani, degmooyinka hoose ee la yidhahda kazi mashinani. Maadaama baarlamaankii uu ansixiyey oo kazi mashinani la yiri, waxaa la yidhi waa shaqaalo qabi doona maxay mishaarkoodii la garanayo, lagu ogyahay in qayba fulaan ay ka shaqaynayaan county, meesha xafiis baa lagu ogaanayaa, dad kaar caafimaad leh, wax walba leh. Xilka hadduu isaga ka degana, governor kale imaado, qolo aan tag la iska dhigi karno oo macnaha oo sida kibarwada xaafadaha waxaa ka shaqeeya, xaafadna waxaa jooga qof dumar oo mise shaqaale ah oo bishii mishaar lagu siiyo, midna waa kibarua, hal maalin markii aad rabtid inay dharku dhaqdaad u yeerataa. Qoladii hore wax iska kibaru un bay ahaayeen, wax rasmi ah oo maaragtay dowlad u shaqeeya ma ahayn. Laakiin hadda waxaa jira shaqaale la dhihi doona kazi mashinani. Kazi mashinanigaasi waa aniga iyo iyagaasi, shaqaale dowlad baan ahay, kaar dowlad oo macnaha aqoonsi bay wataan, kaar caafimaad bay qabaan, mishaar joogtay qaadanayaan. Qoladii hore waxaa jirta 2 bilood waxaa la dhihi jiray mishaar ma leh.
Waa tahay. Markaan kuwaas kasoo gudubno, waxaa jirta dhalinyaro badan oo jaamacadaha soo bogtay, isla markaana shaqooyinkii ayaga oo taagan inta badan ku andacooda in la siiyo dad kale oo si kale oo dadban shaqada lagu helo. Ma jirtaa, ma la isdhihi karaa Garissa County waxaa ka jira nidaam dadka lagu shaqaalaysiinayo oo si toos ah ay usoo maraan waddada loogu talagalay?
Shaqaalaha county Garis ka shaqeeya ee aniga aan ka mid ahay, dad horta reer Garis weeyaan. Qof county kale laga keenay mise Mombasa laga keenay oo ka shaqeeya horta ma jirta. Inta qof ee county ka shaqeysa maanta haddii ay banaankaas ka joogi lahaayeen, waa un dad Garis, reer Garis ah oo county aan ka shaqeynin bay un ahaan lahayn. Maanta dadka county ka shaqeeya waa dad reer Garis ah. Haddana reer Garis waa Garis, waxaa la dhihi karaa reer Garis waa ayo. Garis waxa weeyaan ummadii oo dhan baa joogta, qabiilada Soomaalida dhan baa ku idil. Waxaa la yidhahdaa saddex qoys baa u badan, laakiin qabiil kastaa jooga, oo waxaa jooga qabaa'ilada Kenya, 43da qabiil ayaa jooga. Kikuyaa joogta, Kambaa joogta, shaqaalay ku leeyihin, directors bay leeyihin, deputy directors bay leeyihiin. Waxaa jira oo hadday su-aashii hore aad weydiisay dadka ku andacoonaya dhalinyartii shaqo aan la siinin, waxaa jirta kazi mashinanidaasi. Waxaa kaloo jira la sameeyey municipality, waxaa weeyaan heer Garis waxay Dowladda hoose ayaa la sameeyey oo ka madax bannaan wasaaradda horumarinta magaalooyinka oo urban services la yirahdo.
Dowladda hoose.
Municipality baa la yirahdaa. Waxay leedahay guddi oo waxay leedahay CEO bay leedahay, oo waxay aruurisaa canshuurtii bay aruurisaa, magaaladii qashinkii bay samaynaysaa, bulaacadihii wixiiba dhan bay hagaajinaysaa. Waxaa dhacday shaqaalaha ka shaqeeya municipalityga maalin dhexdaasa waxaa la shaqeynaya xilli roobaadka intuusan dhicin yaa waxaa la yidhi ha la sameeyo meelihii biyo mareenkii ay wixii maaragtay qashinkii iyo caagagii cooskii ka baxay halaga jara. Dadkii baa la yidhi kaale. Dhalinyarta Soomaalida shaqooyinka nooca ma rabaan. Waxaa dhacday dad countiya kale ka imaaday, countiyada dariskana laa sida oo aan Soomaalida aan ahayn inay Fursadahaas ka faa'iidaystaan.
oon jinsiyad ahaan Soomaalida ahayn inay fursadahaas ka faa'iidaystaan.
Waxaad arkaysaa gaari buuxa oo shaqaalo loo wado goobtii shaqada ee la geynayay oo wax Soomaali uusan ku jirin.
Waa tahay.
Kii Soomaaliga halkaasuu fadhiyaa.
Aw Aw Dolow, aan kaa dhexgale, maadaama aad ka mid tahay shaqaalaha xafiiska governaha, isla markaana dhinaca isgaarsiinta iyo aad u qaabilsan tahay, Waxaa lagu eedeeyaa inta badan maamulada countiyada dalka in musuq maasuq badan uu jiro oo kale.
Dool. Saxaafadda.
Gaars oo kale waxaa la sheegay in ay jirto xirxirnaan dhinaca mashaariicda oo sidii maamulkii hore marka la barbar dhigo aysan furfurnayn qaadashada kontraktiyada iyo nidaamkaasi. Maxay ku salaysan tahay isleeda?
Waxa weeyaan horta countiga maamulka waxa uu ku jiraa xafiis ku jiraa maamulka hayaa sanad iyo 8 bilood. Miisaaniyadda sanadkiiba, sanad miisaaniyadka la yidhaahdaa, financial yearga la yidhaahdaa, dowladda county madax maamulka markuu soo galayay sanad miisaaniyadkaasi wuxuu ahaa sanad miisaaniyadkii dowladdii hore oo hadda mashruuc isagu asaga uu rabo mise maamulka ay rabaan maysan fulin karin. Waxay noqotay lacagihii sanadkii dowladdii hore ay qoondaysay, ay u qoondaysay biyo, ay u qoondaysay kan in ay maaragtay un ku socotaa. Sanad miisaaniyadkii wuxuu bilaabmay June, bisha lixaad buu bilaabmay. Maanta maxaa lagu jira? Yacni waa June ilaa iyo June teeda kale lama gaarin. Waxaa la soo dhejiyey qandaraasyo oo jornaalka lagu soo qoray. 78 qandaraas ba u hore la soo dhejiyey, jornaalkay ku qornayd. Qof kasta ee ganacsi contractor ah wuu arjigii buu qortay. Qandaraasyadii waa la bixiyey, kuwo waaweyn oo warshadooyin sida warshadaha fruitka, walaa qolo walba waxay leedahay tabarteedii. Dadka waa las garanayaa countiyada. Maanta haddii aad rabtid inaad ceel ka qodid Masalani, qof degmadaasi u dhashay unbaa u qodi. Adigii haddii aad Dhadhaab maanta kulan maaragtay nin aad qandaraas siiso reer ka imaaday gobol xeebeedka ka imaaday, dadkii baan ogolanayninba. Marka waa wax micnaha haddana waxaa lasoo 78-dii waxaa ku xigay 94 qandaraas oo ayu nooca oo iskugu jira ceelal, iskugu jira wadooyinkii oo la xaqaya, macnaha iskuuladii ECDska ku jira, waxaa ku jira xafiisaa ku jira, waa ayu nooc. Marka Qandaraasyadaasi
Waa tahay. Awdalow, waqtigoona haya, markaad isbarbar dhigto maamulka hore ee Gaarisa iyo haatan kuwa talada haya, maxaad is leedahay waa la taaban karaa oo way dhinaca horumarka way ku kala duwan yihiin?
Maamulkii hore wuxuu ku jiray xafiiso kira ah oo shantii sano ay ku dhamaysteen. Maamulka cusub waxuu bilaabay inuu sal u dhigo. Horta bal dowladdii may sal dhigan, dowladda inay sal loo dhigo. Maanta waxaa dhici karta inta adiga stuudiyahan iyo gurigan inuu kira u yahay. Way kasii fiican tahay maanta idaacaddan in ay dabaqkeeda ay leedahay oo aysan kira ka bixin inay dhisato.
Waa tahay.
Maanta dowladda countiga waxaan leenahay oo dabaqii dhammaystirmaya loo sameeyey headquarterskii oo hadda dhammaystir ah, oo jiingadii la saaray, oo la saaray maxay mutuleelkii la saaray, rinjigii baa hadda la marinaya Gaaris marka kasoo tegay shalay. Waxaa loo sameeyey Afya headquarters baa la sameeyey. Waxaa jira dowladda maysan joogin maxaylaha la yirahda subcountieska. Maanta haddii aad tagtid Masalani, headquarterkii baa la sameynaya, la dhisaa, la dhamaystira. Burra sidoo kale. Waxaa kaloo la taaban karaa ee maamulkan uu sameeyey sanad gudihiisa, hal sano gudihiisa, 20 ceel oo maanta biyo laga cabaya ayaa la qoday.
Marka xagga horumarka oo kale waxaad is leedahay dowladdan wax la taaban karaa qabatay.
Yacni Sanad anaga waxaan dhihi karnaa sanad intaan ku qabanay iyo maamulkii hore shantii sane inta ay qabteen, anaga hal sanaa lagula xisaabtamay shan halka sano intaan qabanay iyo waxaan dhihi karnaa shanta sane soo lasoo dhaafay hal isku barbardhigo, diyaar baan u nahay.
Waa tahay. Ugu dambaystii, xal sidaad u aragtaa maadaama haatan uu khilaaf soo kala dhexgalay hogaamiye awood badan islamarkaana deegaankaasi laga soo doorto iyo ismaamulka Wajeer madaxdiisa, I mean aan dhaho Gaarisa, cafwan.
Gaarisa. Horta nin walbaba awoodiisii iyo xilkiisii waa meesha way kala tahay. Governorkana waxa weeyaan wuxuu ka yahay gobolkaasuu madaxweyne ka yahay. Ninka la yidhahda Aadan Barre Ducaale waa marna MP oo laga soo doortay, lixda MP uu ka mid yahay, marna waa weeyaan xisbi uu yahay majority leader. Majority leaderga xisbi waa ku siiyey. Wixii aad dadkii ugu qabanayo, reer Garis ugu qabanayo, ha u keeno. Ninka governorka ah Garis iyo maaragtay shaqa wixii la yidhaahday development functionski hala weydiiyo, midna midka kale yuusan faragelin. Anaga hadda waxaa noo muuqday shaqsi shaqsi kale ku faragelinayo, Dhaliilaayo hal maanta la dhihi karo dowladdii shaqa maysan qabanin, xilli la dhihi karo lama. 5ta sano markay dhammaato ha la yidhaahdo governorka shaqadii wuu qaban waayey, wuu kasoo bixi waayey xilkii, ballanqaadyadii uu qabtay wuu kasoo bixi waayey. Maanta sanad iyo 8 bilood baa la joogaa, xilli waqti hala siiyo, shaqadii ha qabto, kadib ha lagula xisaabtamo shantaas sane inta uu qabtay ha lagula xisaabtamo.
Waa tahay, aad iyo aad aadaan kugu mahad celinayaa.
Waa mahadsan.
Waa mahadsantahay.
Mahadsanid, Abdul Shaal, mahadsanid, mahadsanid.
Waa tahay, hagaag daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo afmeeraynaa waraysiga aynu la yeelanay Awdool oo asagu ah agaasime ku-xigeenka xafiiska governaha ee dhinaca isgaarsiinta. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan kiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Oh.